Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu aqoon-yahan Jaamac Cilmi Jiir, kuna sugan caasimadda Hargeysa. Haddaan ka hadlo ninkan janaarka sheeganaya ee gacan ku-dhiiglaha ah ee ahaa dadkii dadka ku xasuuqayey Somaliland Hargeysa ee maanta le Hargeysa ayuu ku sugan yahay, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay ninkaa dalka weyn laga mustaafuriyaa ama xabsi lagu ridaa, waayo ninkaasi waa nasiib darro. Dadkii dadka xasuuqayay maanta inay ku taxaashaan oo ka dhex gadhaciyaan Somaliland waa nasiib darro, oo yidhahdaan waxaanu aaminsannahay Soomaali weyntii. Ninka waxa la waranka ku dhufta iyo ninka ku dhaqaajiya ayaa xun. Janaarka ninka sheeganaya dambiye qaran ka galay dalka Somaliland ummaddan waxa weeye annagu waan u hadlaynaa, waxay khalada waanu sheegaynaa. Waxaan leeyahay ninkaa janaarka sheeganaya saaka waan ka maqlaya baraaciskiisa BBC da London, BBC da ka maqlaya saaka. Waan cambaaraynayaa hadalkaa uu yidhi annagu Soomaaliya ma arki karno, waxaanu aaminsannahay qarannimada Somaliland. Waanu uga digaynaa ragga ka imanaya Soomaaliya ee kusoo dhumanaya ee kasoo cararaan dambiyada kasoo galaan waddankooda kasoo cararay kusoo dhumanaya Somaliland. Waxaan leeyahay ha laga saaro, deg deg ha looga saaro dalka, ha la mustaafuriyo ama jir ha lagu rido, ha la xukumo, dil ha la soo taago. Saasaan leeyahay. Waan hadalkiisa waan cambaaraynayaa, waan ka xumahay saaka, aad baan uga naxay, aad baan saaka u naxay, waa nasiib darro. Taas waa taa. Waxaan kale ka hadlayaa gobolladii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee laysku lagu muransan yahay. Gobollada waxaan leeyahay lagu dhawaaqay, marka hore sharciga intaynu yacni wax lagu dhawaaqo ayaa sharciga wixii inta lagu dhawaaqaan la fulin. Waxaan leeyahay gobollada lagu dhawaaqay amarka madaxweynuhu waynu socdaa. Gobollada lagu dhawaaqay sida gobolka Saraar, gobolka Gabiley, gobolladii dhammaan lagu dhawaaqo madaxweynuhu ku dhawaaqo dhan ee hore waa in la tixgeliyaa, la dhiirigeliyaa gobolladu sidaa lagu daayaa. Baarlamankana waxaan leeyahay ansixiya oo sidii madaxweynuhu ku dhawaaqay sameeya. Waxaan kale ka hadlayaa abaaraha dalkii. Abaaro baxsi, abaaro khatara ku habsaday, waa la gurmaday, Ilaahay baa gurmadka haya. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay u noqdaa ummadda. Wixii waa in loo abaaraha wax laga hortagaa, loo sameeyaa biyahan dooxa maraya la qabtaa, loo sameeyaa yacni biyo xidheen oo laga taagaa. Inta lacagta nimanka la ururiyay way qaban kartaa wax weyn. Waa in dadka lacagtii abaari hore ka soo hadhayna waa in ummadda si wanaagsan loogu sameeyaa, ceela loogu qodaa, waa in yani biyo xidhinno la qodaayo la sameeyaa. Sidaasaan soo jeedinaya ummadda wax lagu qabtaa lacagta ayaan leeyahay, ha muuqato. Sidaasaan leeyahay. Ilaahay baana abaaraha soo jebin karay. Waxaana waxaynu kasbanay gacmaheena ay kasbadeen. Ilaahay ha loo noqdo. Innaga waxaan kasbannay waxa weeye waxani wixii aynu gallay Ilaahay nagama qaldana, innaga ayaa qaldan. Ilaahay nu toobad keeno. Ilahay baa naxariis gacmaha Ilahay lagu dhergaa. Ilahay waxaan leenahay Ilahay naxariis wanaagsan hayna siiyo. Dembi baynu gallay, dembigaynu gallayna waxa weeye ummaddu haddii ay iyadu isu naxariisto, Ilahay uma naxariisto. Waxaanu gallay dulmi, dilkii baa la fududaystay, waa dhibaato. Qofka islaamka dhiiggiisu xalaal maaha, kufsigaa batay. Waa Ilaahay loo noqdaa, Ilaahay naxariistiisa mase naxariistiisa keenaya. Ilahay loo noqdaa, Ilahay la weydiistaa naxariis oo la saamaxaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga loo noqdaa oo layska daaya yani cadaalad darrada iyo dulmiga laysku gargaarayo. Qofkii gacan ku dhigay wax dilay waa in lasoo qabtayo, xaqa la waafajiya, la khaarijiya. Dad baa iskaga jira jeelasha dad laayey, waa loo gargaarayaa, waa la garab istaagaya, waa la qarinaya, khalad wey. Kufsigaa batay, dhici baa batay, cadaalad darra laisugu helinaya. Ilaahay waa in loo noqdaa. Taasaan leeyahay. Marka naxariista Ilahay waa imanaysaa. Waxaan kaloo halkan leeyahay
Garbakii Jamaal wuxuu wada hadallo furayaaba laleeyahay Kulmiye.
Garabkaasi.
Ha, maxaad taa arrintaa aad ka odhan lahayd?
Arrintaa Garabka waxaan ka odhan lahaa wuxuu ninkii jiray nin walba halka u wanaagsan isagaa og. Garabka Jamaal waxaan leeyahay, waan ogahay wixii idinku dhacay, idinkaga dhacay, wixii garabka Jamaal kaaga dhacay, xusbigii Udub UCID waxay kaaga dhacay waan ogahay. Maanta bal maanta mar saddexaad wuxuu ninkii jiray sidi sideed dhudhacaga hubso. Bal maanta mar saddexaad yaanay kugu dhicin afkay dhulka dhadarinay. Bal maanta tashada garabkiinaas oo meeshii idin khayr idin wanaagsan Ilaahay baa oge, dee idinku doortoo gala baan halkaan soo jeedin lahaa. Waxaan kale leeyahay, waxaan walaalayaa dadka aan u soo jeedinaya, waxaa jiray oo in yar tusaale yar aan kusoo qaadanaya.
Qoladii isbahaysigii ka soo cararay, haddii qola ku fashilanto meel amada kaba soo cararto, waa nasiib daro. Iyagoo xoolihii ummadda sita, hantidii ummadda dhacay, hantidii ummadda iyagoo dhacay ayaa lagu soo dhaweynaya xusbi kale. Taas waxaan leeyahay waa nasiib daro. Ninka, walaalayaal, wasiirkii hore ee madaxtooyada lagu sheegay maanta ordaya gobollada bari, ninkii dadka dhacay ayuu ahaa ee ku faanayey 40 jir 40 milyan haystaana. Xaw ka keenay? Waa xoolo ummadda u dhacay. Waxaa leeyahay ninka waa in maxkamadda soo taagaa oo laga doortaa qaranka, xoolihii qaranka laga soo dhiciyaa, xoolihii qaranka baabiinaya, xusbi kale ku gelaya. Ninkaas waa isna waxa weeye waa nasiib darro in maaha la soo dhaweeyo, la ammaano oo durbaanka loo tumo. Waxaan ku digayaa gobollada bari, Tog Dheer iyo Saraar iyo Sool iyo Sanaag, ka digtoonada walaalayaal, waa cunsuri xoolihii ummadda soo dhacay, khayr idiima hayo. Xusbi waxaa leeyahay nin abaal hadduu abaal leeyahay darajo sare la gaarsiiyey oo ku guul daraysta, oo nin darajo sare ay Madaxweynaha Somaliland gaarsiiyey, darajo sare dalka ka hayey, maantana wuxuu ka mid yahay taageerayaasha Waddani. Halkaana waan cambaaraynayaa ummadda xoolahan xaaraanta u dhacay, ummadda wax ka sii abaaraysan waxba kama tarayo, roodhi buu isku sawirayaa iyo biyo maysaxo. Taasna waa nasiib daraan leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya way kala socdeen. Annagu Somaliland baan nahay, 1991 baan xorriyadda la soo noqonnay. Soomaaliya ma arki karno. Wadahadallada Soomaaliya waa cambaaraynaya, hala joojiyo. Nabadgelyaanu haysanaa, horumar baanu gaadhnay. Soomaaliya waa naga xun yihin, waan ogi. Nabadgelyana ma ogola, horumarkayga ma ogola, cadowgeena waa farabadiyay. Intan isku iyo inagu isku jeesanayay cadowga dibadda guud aan ka digtoonaan, aan ka gaashaamano walaalay. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.